Kulanti suuban daawadayaal meel walbada caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo kulanka Dhuusamareeb 3 oo la filaya in uu ka furmo maalmahana soo aadan. Sidoo kale waxaad kula socon doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka ka dhacay. Maantana barnaamijka waxaa marti igu ah Injineer Abtidoon oo isagu falanqeeyo siyaasadeed ahna falanqeeyo ka faallooda arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba. Injineere, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Cali Xildoon.
Maasha Allah. Maalmihii ugu dambeeyey, haddaynu barnaamijkeena sii guda galno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa waddanka ka jiray arrimo amni darro iyo maxaa la dhihi jiray oo ay qalalaasa ka dhaceen xarunta maxaabiista ama xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Arrimahaas iyo markii la isku soo qabto iyo weeraro ay kooxda argagixisadu ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, ma la isdhihi karaa hanaanka amniga xilli kala guurana lagu jiro gacanta ayuu ka baxay?
Marka ugu horeysa, Cali Xildoon, waan ku salaamaya waana kaaga mahad celinayaa. Marka xiga, su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, runtii amniga dalku faraha ayuu ka baxay. In muddaaba dowladda hadda jirtaa waxba faraha uguma jirin, waxayna markhaati cad ka tahay xabsiga waxa ka dhacay iyo qaraxyada faraha badan ee isdaba joogga magaalada ka dhacayaba iyo magaalada banaanadeeda ciidamadiiba maaldood lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada, khaasatan kuwa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan in aysan xukuumadda ama dowladda hadda jirtaahi uu hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaan wax tala amni ah, istiraatiijiye amni ah, wax qorshaysan ama habaysan oo amni inay farahooda ka baxday. Taas waxaa usii dheer iyadoo prime ministerkii si foolxumo badan loo cayriyey, iyadoo maanta karaamada laga qaaday, karaamadii ra'iisul wasaarnimo laga qaaday, fursad aan la siin inuu isdaafaco, fursad aan la siin inuu baarlamaanka hortago, waxba lagu soo eedeyba aysan jirine inta golaha baarlamaanka la shiriyo, warqaad cad intuu guddoomiyuhu golaha baarlamaanku la soo baxo uu yidhaahdo xukuumaddii waa dhacday, isagoon cid sababna u sheegin, isagoon dood gelinin. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha runtii hadda ayaamahan dambe aad u soo badanayo ah ku xadgudubka dastuurka iyo shuruucdii lagu heshiiyey dalka u dhignaa. Marka amni meesha ma jiro oo waa mid waxaase u malaysaa weliba oo aad iyo aad ugu daran, Caliyo, aad iyo aad u leh welwel badan u leh, waxa weeye kooxihii argagixisada ahaa iyo hay-adihii amniga ayaanba la kala saari karinba. Waxyaabahan waxaad u malaysaa abaabulan, hadday tahay tii xabsiga ka dhacday, hadday tahay weeraradii kale ee ciidamada lagu beegsaday, hadday tahay mataqaanaa qaraxyada kale ee shakhsiyaadka muhiimka lagu beegsanayo. Waxaasoo dhan waxaa weeye lama garanayo inay waxa abaabuleeyihiin hay-adaha amniga, khaasatan hay-adda sirdoonka, iyo inay tahay mataqaanaa magaranaysaa qolooyinka maaragtay argagixisada ah. Wixii way isku dhex milmeen, lama kala sooci karo. Wixii amniyaadka la dhihi jira ayaa waxaa la keenay NISA la keenay. Marka isku soo wada duubo, meesha amni la sheegaahuna ma jiro, meel jiha ah oo loo socdana cid garanaysa marxaladda hadda lagu jira oo kala guurkaa ma jirto.
Baarlamaanka Soomaaliya waxay horey u ansixiyeen sharciga doorashooyinka oo qeexaya qof iyo cod, madaxweynuhuna uu saxiixay, baarlamaankuna ilaa iyo hadda ay ku adkaysanayaan oo xukuumaddii loo tuuray. Marka ma waxaad leedahay amnigii faraha ayuu ka baxay oo doorasho qof iyo cod ah ma suurageli karto? Ma ku muuqata adiga inay dhici karto?
Doorasho ma dhacayso qof iyo cod iska daya, tu kale xataa ma dhacayso sida hadda muuqata, sababo badan aawadood. Horta doorasho qof iyo coduhu shuruuday leedaha ka horreeya oo la rabo in magaranaysaa ay la qabto. 4 sano ku dhowaad ayaa dowladda tani meesha joogtay. 4taas sano shaqooyin cayiman ayaa la rabay in waddanka laga qabto, kuwaasoo suurtogeliya doorasho qof iyo coda. Shaqooyinka marka ka horreeyey iyo shuruudihii ka horreeyey doorashada qofkii codka lama samaynin. Hadday ahaan lahayd qoladii loo diray maaragtay guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil ay madaxda ka tahay, hadday ahaan lahayd xukuumaddii, hadday ahaan lahayd baarlamaankii, hadday ahaan lahayd hay-adihii kale ee dowliga ahaa ee waxaan ku shaqa lahaa, giddi waa laga wada gaabiyey, waxna lagama qaban. Maxay yihiin? Kow, dastuurka in la dhammaystiro.
Waxay ahayd shuruudaha ugu waaweyn oo doorasho qof iyo coda suurto gelin karaysay. Lama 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 dastuurkii lama dhammaystirin. Guddiyaa loo saaray, ballanqaad baa jiray ay xukuumaddii hadda xilka laga tuuray ay samayso ah in 2018-kii ay samayso doorasho, ay soo afjarto dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna dastuurkaas maaragtay loo codeeyo. Marka loo codeeyana kadib la sameeyo doorashada qof iyo codka. Taas ma aysan dhicin. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah in amni la sameeyo, waddanka amni lagu soo dabaalo, ma aysan dhicin. Waxaa ka mid ah in waddanka federaalayntii salka loo dhigo, ma aysan dhicin. Waxaa kaloo jira in waxa la yidhaahdo hay'adaha dawliga ah, sida garsoorka hadday tahay maaragtay hay'adihii kale shaqayn lahaa, salka looma dhigin. Waxaasoo dhani waxa weeye waa wixii ka horreeyey in doorasho qof iyo coda la qabto. Waxyaabihii ka horreeyey oo saldhigga u ahaa ayaan waxba la qaban. Hadda marka waxaa lala soo taagan yahay doorasho qof iyo codaha la qabanaya. Marka xigmad la'aanta meesha ka jirta iyo dhibaatada meesha ka taagan waxay tahay iyadoo wixii aas-aaska u ahaa doorashada qofka codka aan la samaynin, waqtigiina ka dhammaaday, ayaa waxaa la rabaa in meesha la iska sii fadhiyo. Haddeertaan oo 4 bilood waxaan dhammayn ay ka hareen waqtigii baarlamaan lagu soo xuli lahaa ama lagu soo dooran lahaa, ayaan xaggeedii xataa loo socon, oo doodaha la isku hayaaba ay yihiin, ma garanaysaa, maaragtay waxyaabo kale iyo guddiyo la dhisayo iyo oo si weliba bilaa dastuura lagu dhisayo, sharci darro lagu dhisayo. Hal qodob baa ii dhimane, hal qodob baa ii dhimane. Waxyaabahaasoo dhan maadaama arrintii qaabkii sharciyeedka ahaa ee la rabay in doorashada loo yagleelo aan la qaban, waxay ahayd in haddaba la aado heshiis siyaasadeed la aado, sidii dowladda ka horreysaba ay samaysay. Markii waqtiga ay aragtay inuu ka dhammaaday, markii aragtay waxyaabihii shuruudaha la fulin waayey, waxaa la aaday heshiis siyaasadeed. Waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo, magaranaysaa, madal qaran baa la sameeyey. Tanna waxay ahayd inay inta maamul goboleedyada isugu yeerto, la isugu yeero saamileyda kale siyaasadeed, hadday tahay asxaabta, hadday tahay hay'adaha kaleo ku shaqada leh, in inta la isugu yeero albaab loo furo, looga baxo marxaladan aad iyo aad u adag ee kala guurkaa la taagan yahay. Albaabadaasoo dhan lama garaacin, waadogooda Dhuusamareeb baa la isugu tegey, asagiina hadda waaba la baabiiyo, waa la laado. Madaxweynuhu wuu ka soo carooday, waxaana kuu caddaynaya inuu ka soo carooday sida uu kala tuuray, looga cayshay prime ministerkii dalka.
Engineer, hanoo dambeysa Dhuusamareeb waa gadaalan ka soo qaadan doonaa. Kadib ceyrintii Prime Minister Xasan Cali Khayre, golaha wasiiradu waxa ay magacaabeen ama ay soo doorteen guddi adeeg garsoor ah. Maadaama aysan xukuumaddu haysan aqlabiyaddii baarlamaanka, ma magacaabi kartaa guddi? Sharci ahaanshaha ka waran?
Horta sharci ahaanshahaas intaan u gelin, qaabka prime ministerka lagu cayriyo horta aan wax yar erey ka iraahdo. Marka ugu horreysa horta waxaad og tahay dowladdan waxa keliya ku faanaysay ama waxa keliya ay lahayd waa nala ku ammaanay, waa nala ku xasuusan doonaa, waxay ahayd inay baajiyeen isqabqabsigii madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo prime ministerka. Arrintaasi waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah muddo 4 bilood, 5 bilood ay ka dhiman tahay waktigoodii in si foolxumo leh lagu kala tegey, oo weliba ma aysan dhicin prime minister noocaa loo galayba, maba aysan dhicinba in inta madaxweynihii Muqdisho yimaado, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa u yeerto, uu yidhaahdo maaragtay ninkii cayriya, iyadoo wax sababa loo yeelin. Ninkii wuxuu ka hor yimid inaan dheeraysanno. Baarlamaanka laftiisuna waxaa halkaa ka muuqata inuu raalli ka yahay dheeraysiga, oo in la dheeraysto muddo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano lagu darsado, oo meesha la iska fadhiyo, wax doorashaana aan la qaban, waxyaabihii kale loo igmadana aan la samayn. Si foolxumo badan baa prime ministerka dhulka loogu jiiday, sharaftaa laga qaaday. Waxyaabaha foolxumada badan ee runtii la xasuusan doono waxaa ka mid ah 7 daqiiqa ayay qaadatay cayriskiisii baarlamaanka dhanba, 7 daqiiqa ayay ku qaadatay. Waxaa kaaga sii daran taas, asagoo weli Dhuusamareeb jooga ayaa ku-xigeenkiisii la yidhi ayaa prime minister. Wuxuu ka soo degay aeroboortka Muqdisho asagoo qof shacaba ah, waa prime ministerka dalka gudihiisa joogay. Foolxumo ka badan oo qof mas'uul ah, weliba mas'uuliyadii dalka, xukuumaddii madax hogaamiyahaadii, in saas loo galaahay waxay noqon doontaa runtii sharaf darro iyo sharaf dhac aad iyo aad u xun Oo madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo, weligii ali daba taagnaan doona. Marka aan ka soo tago tii dhiibistii Qalbi Dhagax iyo weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii Cabdi Qaybdiid, tii Beriire, waxyaabahaasoo dhan, tii cayriskii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari, waxyaabihii foolxumada badnaa ee la samayn jiray, tii wasiirada inta la cayriyey maaragtay social media loogu sheegay in la cayriyey ayagoo warba ka haynin, waxyaabahaasoo dhan waxaa u raaci doona in uu prime ministerkiisii foolxumo aan hore loo aragoo loo maqal oo 7 daqiiqa qaato horta inuu meesha kaga tuuro. Taasaa
Waxyaabahaas aad tirisay Khayre qayb kama lahan miya marka wasiiradii cayrinta iyo waxyaabahaas isaga?
Waa ka ahaa, waa ka ahaa. Sida Khayre sidii wax yeeli jiray oo asagii Farmaajo wax yeeli jireen markay wada socdeen unbaa la yeela asagiina. Marka waxaan waa wixii ay wada maleegi jireen. Marka iyagii baa iskula soo jeestay. Taas ayaa maaragtay Khayre laftiisu maahay nin maaragtay runtii. Horta xukuumaddan oo dhani, macal Khayre, macal Farmaajo, wax oo dhan waxaad ogaataa niman Facebooka ku shaqaystay ahaayeen. Dowladnimadooda iyo xukunkooda Facebooka iyo Twitterka iyo social media ma dhaafsiisnayn. Haddaad u fiirsato oo si fiican u dhex gasho, hawshooda dhan waxay ahayd wax Facebooka lagu maamulo ayay ahayd, iyo isku igu sawir, wixii igu sawir loo bixiyey oo social media dhan laga yaqaano, Soomaaliduna ay aad iyo aad u baratay.
Haddii aan dib su-aasha ku xusuusiyo, golaha wasiiradu waxa ay magacaabeen golo adeeg garsoor. Ma magacaabi karaan sharci ahaanshaha maadaama aysan xukuumaddu haysan kalsooni baarlamaan oo kalsoonidii lagala noqday?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Ma magacaabi karaan, mana laha sharciyadna uma laha inay magacaabaan, inay maaragtay ama ay magacaabaan meelaha muhiimka ay wax u magacaabaan, amaba ay maaragtay nidaamka wax ku soo kordhiyaan, ama ay wax ka dhimaan, shaqa cayrin iyo wax sameeyaan. Waxaasoo dhan uma laha awood. Garsoorku wuxuu rabaa hay-ado badan baa loo baahan inay iskala shaqeeyaan. Waxaa la rabaa in maaragtay maxkamadda dastuurka ahayd la sameeyo oo guddoomiyahooda uu qayb ka noqonayo. Waxaa la rabaa, waad la socotaa oo cabashada ka timid maaragtay garyaqaanada, hay-adda garyaqaanada, waad la socotay waxaan inay bilaa sharci yihiin, inay dastuurka ka hor imaanayaan, in ay maaragtay aysan wax sala lahayn. Runtiina haddaad u fiirsato, waxaaba ka sii daran taas oo waxa waaba wax laga noqon kare in safiiro la magacaabay, in maaragtay la magacaabay safiir ku-xigeenno, in maaragtay waxyaabo aan awood ay sulan, waayo waa xilsi hayd inay kursiga kusii fadhiyaan oo meeshii aysan political vacuum noqon, howl maalmeedyadiina ay socdaan ayay ahayd. Laakiin ma ay laha sharciyadda ah inay inta wax sharciyo wax soo ay baarlamaan u gudbiyaan iyo madaxtooye u gudbiyaan inay wax yidhahdaan. Waayo, sababtoo ah golaha wasiirada horta waxa weeye iyo wasiirka koowaad waa hay'adda shaqaysa weeye. Hay'adda waxa weeye executive-ka ah ee nidaamka dawliga ah uu ka shaqeeyo, meesha uu ka soo unkamo. Hay'adda waxa weeye, ma garanaysaa, sharciga iyo meel marisa. Marka waxaasoo dhani waxa weeye inay on hold ahaadaan, in la meel lagu hayo, shaqooyinkii xafiiseedka ay qabtaan, la sugana inta prime minister laga soo magacaabayo. Marka waxay ka mid tahay haddaba waxyaabahaas dhacayaad arkayso, haddii safiirada la magacaabay oo weliba si sharci darraa lagu magacaabay, oo sida hadda aan documentiyaal social mediaha wareegaya lagu arkayo laga dhigay, la qaldayo, xataa waxa weeye ma aha warqaduhu, ma aha warqadyo sharciyeysan, sababtaa waqti horaa laga dhigay, datekaa xataa la qalday. Marka waxaad arkaysaa qaab maafiya ah ayaa meesha ka socota oo aan habkii dawliga ahaa wax shaqaa ku lahayn. Haddaba waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? Waxay ku tusayaan horta meesha inaysan dowladu jirin. Waxay ku tusayaan in hanaankii lumay. Waxay ku tusayaan in jaahwareer siyaasadeed jiro, in cid wax ka mas-uula iyo cid kaloo garanaysa aan la arag. Madaxweynuhu waxbuu inta warqad soo qoro uu ninka siihayaa hadba u dhibo, yidhahdo idaacadaha ka akri, iyo maaragtay wasiirre la yidhahdo idaacadaha ka akriya, xilsihayayaal ah oo aan sharciyad lahayn. Marka waxaad arkaysaa habkii dawliga ahaa inuu burburo, totally collapse ayaa ku dhacay habkii dawliga ahaa. Baarlamaankii baa collapse ku dhacay. Baarlamaanku ma shaqeeyo hadda, wax uu ka shaqeeyana garan maayo. Waad socotaa maalmo dhowto sexual violence iyo waxay ka hadlayeen galmo iyo waxyaabo maaragtay hadda aan priority ahayn. Waxaa la rabay waxyaabaha priority-ga ee maanta daruuriga ah ee ummadda Soomaaliyeed hortaallaa waxa weeye doorasho see loo aadaa, qaabkeedka looga baxaa, sidee dadka laysugu keenaa saamileyda. Marka Waxyaabihii la rabay hadda in lagu mashquulo kala guurka ahaa laguma mashquulina. Meel baa inta layska dhigay ayaan waxyaaba yaраroon macno weyn aan lahayn, dabcan macno waa leeyahay, laakiin aan waqtigeed la joogin ayay ku mashquusha. Marka xukuumaddii baan shaqaynaynin, baarlamaankii baan shaqaynaynin, madaxtooyada waaba suuxsantaha iyadiyo waxa weeye ayagii baaba israadinayo, ma la garanayo prime minister meel laga keeno iyo maaragtay ciddii la keeni lahaa. Ka horna in sharciyadaas maaragtay bilaa sharcigaa lasii lagu maaweeliyo dadka ayaa meesha loo keenay. Marka waad arkaysaahoo hoggaankii wax waday waxaa muuqata hadda inuu ahaa Xasan Cali Khayre, meeshiina siduu Xasan Cali Khayre uga baxay jahwareer aad iyo aad u foolxumo badan oo meesha ka taagan yahay.
Engineer Abtidonow, Baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ama horaantii toddobaadkan mar ay doodayeen, waxaa suuqa soo gashay oo bulshada Soomaalidu ay isla dhex maraysay in ay qorshaynayaan in lagu soo dhex tuuro mooshin muddo kororsi 2 sano ah oo laga baqayay maalinta ay ka doodayeen sharciyadan oo galmada ay ka doodayeen. Marka ma is leedahay baarlamanka qudhiisu waxay u ololeynayaan in ay muddada kororsadaan, mase suurtageli kartaa?
Way samayn karayaan, way isku dayi karayaan, laakiin hal ogow, qaabka ay wax u dhaceen, kaba soo bilow arrintii Dhuusamareeb, shirarkii 2da asbuuc iyo bar 3 asbuuc loo fadhiyey ilaa iyo hadda, waxyaabaha uu baarlamaan ku dhacay, sida ay u cayriyeen prime ministerka, iska daa Soomaalidii, internationalkii baa ka qayliyey. Halna ogow Cali, mid waa in la xasuustaa: Soomaaliya waa waddan maaragtay internationalku gacanta kula jiro, waa waddan laysku soo kakabay, lasoo dhoodhoobay. Amniga waxa ilaaliyaa waa AMISOM, oo sidaad la socotaba tahay shaqadeeda in kaabayaasha dowladda la ilaaliyo, in la ilaaliyo dekedda, in la ilaaliyo airportka, in madaxtooyada la ilaaliyo. Waxa ilaaliya waa AMISOM weeye. Waxaad la socotaa in ergey gaara oo UN ka socda oo meesha fadhiyo. Waxaad la socotaa arrimaha Soomaaliya inay yaalaan Security Councilka uu gacanta ku hayo. Intaba qayla dhaan baa ka timid, weliba erayo ad adag lagu hadlay, qaabka baarlamaanka u dhaqmay in aysan xataa buuxin qaabka ugu hooseeya ee laga filan kara baarlamaan, xataa aysan buuxin, waa erayada ay adeegsadeen. Marka hadalladaas ka imaanaya caalamka iyo hadallada ka imaanaya hadday tahay qabaa'iladaha shiraya oo walwalka badan ka haya, iyaguna meesha wax marayaan, hadday yihiin kuwa Puntland ku shiray, hadday yihiin kuwa ku shiray, haddii Ilaahay idankada leeyahay, Hobyo ku shiray, hadday ahaan lahayd kuwa gobolka Banaadir ku shiray, hadday ahaan lahayd kuwa Jubbaland ku shiraya haddaba, iyo kuwo kaloo la qabanqaabinayaba, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan walwalka qaabka ay u dhaqmaysa dowladdaani ayay walwal laga qabaa. Qarannimadii meesha waa ka baxday. Wixii dagaalkii sokay hadda laga soo kabtay ahayd, halkiibaa dib loogu noqday. Runtiina waxaaba dhibaato iyo masiiba haysataa xukuumadda tan ka dambayn doontaa sida ay u repair garayso ama ay maarata wax uga qabato waxyaabaha ay dowladda tan qaladay, waxyaabaha ay baabi'iyeen, nidaamkii kaabayaashii soo kobcayo dib loo baabi'iyey, dib fadhiid looga dhigay. Marka waxaasoo dhan waxaan isleeyahay way ka maagmaagayaan inay dheeraystaan, waa rabi lahaayeen haddaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, laakiin qayladhaantaas faraha badanna waa cabsi bay ka qabaan fara badan taas, laakiin shaki kama jiro, shaki kama jiro, shaki igama jiro, inkaadi shaki igagama jiro in madaxtooyada iyo baarlamaanku isku dayayaan in ay dheeraystaan. Taas shaki kama jiro. Waxayna ka muuqataa 4 bilood ka hor meeshii xildhibaanada la keeni lahaa inaan wax hadalhayaba la arag.
Injineer Abtidoon, haddii ay baarlamanka sida suuqa ku jirto oo bulshada Soomaaliyeed isla dhex maraysa ay mooshin muddo kororsiya ay gacanta u taagaan oo la aqbalo, ma laga yaabaa, maadaama madaxweynaha marka uu saxiixa kadib ay sharci noqonayso, in madaxweynuhu saxiixo ogolaado sida ra'iisul wasaarihii loo rido u ogolaaday? Macquul ma tahay inuu ogolaado madaxweynuhu?
Asagayba ka imaanayaan fikirku, soo ma ogid fikirka? Ma ogtahay meesha hadda dowladuma jirto? Xukuumaddii soo gudbin lahayd waxa laga doodaya baarlamaanka doodaya meesha maba taallaba. Taas way socotay, waata shaqadii laga cayriyey. Marka waxa awaamiirta hadda baarlamaanka taalla waxay ka imaanayaan waa madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa hadda shaqadii prime ministerka iyo shaqadii maaragtay isku haya meesha. Marka asaga soo maaha cidda ay ka imaanaysa in la dheereeyo, maaha baarlamaanku iskama alifaya waxa asaga wey nin kale dheerayska noogu dhufta. Laakiin anigu fikir ahaan Fikirkayga waxaan qabaa hadday isku dayaan arrimahaas, waxa weeye waa ismiidaamin siyaasadeed weeye, ismiidaamin siyaasadeed weeye. Laga yeeli maayo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka yeeli maayo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka yeeli maayaan, internationalkuna ka yeeli maayo, maamul goboleeduna ka yeeli maayaan. Marka waxa weeye qalalaasas waxaa la gelayaa siyaasadeed, qalalaasa amni baa la gelayaa, waxaa la gelayaa jahwareerkiibaa jahwareerka lagu sii dari doonaa, taasuna gacan ka hadal ayay keeni doontaa. Shaki igagama jira aniga.
Injineer Abtidoon, waxaad tahay falanqeeyo siyaasadeed, in muddana siyaasadda Soomaalida kusoo dhex jiray. Waxaan aragnay adiga oo memberka dadka saxiixay madal ama loogu yeero Manifesto 2. Maxay ahayd? Bal ka jaahil bixi bulshada ku daawanaysa.
Manifesto 2 waxa weeye dad aqoon-yahana, dad mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiin hore, dadkii xorriyadda usoo dagaalamay, saraakiil sarsare, siyaasiyiin sarsare oo wasiirre ka soo noqday dowladdii ugu horreysa Soomaaliya laga dhisay, dad juhdi badan aqoontooda, maskaxdooda iyo maalkoodaba soo geliya dowladnimada Soomaaliya, dadkii siyaasiyiintii dhexe iyo kuwa dhalinyartahay hadda jiraba manifesto ay qoreen bay ahayd, iyagoo ka shidaal qaadanaya manifestadii hore 1990kii ay maarata dadkii markaas xilligaas joogay, ma garanaysaa, cilmiga iyo aqoonta iyo siyaasadda intaba ka koobnaa ay qoreene madaxweynihii berigaa waagaas joogay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, u geeyey, yidhi, ma garanaysaa, dalkaanu burbur iyo baaba buu joogaya, war ka joog, ka joog, ka joog, meesha ku socotaahe waa gacantaadu ku burburaya, ka joog. Wuu ka dhaga adaygay dadkii, sidaad la socotaanba, ma garanaysaa, xabsi buu ku wada guray. Waxay dhashayna sanad inaan dhammayn kadib in meeshii lagu kala cararo. Maantay waxaa dadkaas aqoon-yahanka, hadday ahaan lahayd siyaasiyiintii hore, kuwa dambe, waxaa maantay noo muuqday sawirkii 90kii sawir la mid ah hadduusanba ka sii liidan ayaa maanta noo muuqda. Taas weeye tan laga digay inaysan xukuumadda hadda joogtaa wixii ka soo haray 30kii sane ee la dagaalamayey, wixii la dhoodhoobay 20kii sane ee ugu dambeeyey, ka soo bilow Carta ilaa hadda wixii lasoo kabkabayey, dhibaatada faraha badan laga soo maray, hantida faraha badan lagu baabi'iyey, in ay burburayaan oo halkii waagaas lagu noqonayo. Taas wey tan laga digayaa. Waxaa loo qoray oo loo diray Manifesto 2 Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo diray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, intii aan la cayrin bay ahayd. Waxaa loo diray xisbiyada maarata siyaasiyiinta. Waxaa loo diray maamul goboleedyada ayaa loo diray digniintaas in aan laga gaaro inta ay goorgoor tahay oo meel laga soo qabta la waayin, in laga gaaro oo laga joojiyo dariiqa lagu socdaa waa qalday, dariiqaas la qabto. Marka waxaa kaloo Manifesto 2 loo gudbiyey international community-ga, hadday ahaan lahayd safaaradaha, hadday ahaan lahayd UN-ta, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, hay-adaha kale ee ku shaqada dowladaha aan saaxiibka nahay, waa loo gudbiyey. Arrintaasu waxay ka digaysaa waa waxa hadda maaragtay taagan oo noo muuqda xataa inay soo socdaan. Taasay ka digaysaa. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay inay taariikhda wax ka bartaan, in waxaan laga hor yimaado, in ma garanaysaa kacaan shacab iyo, ma garanaysaa, kacdoon lala bannaanka lala yimaado, lana qabto, la joojiyo xukuumaddan maanta meesha joogta.
Injineer Abtidoon, talada aad u soo jeediseen kooxdiina Manifesto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma meediyaha baad u mariseen mise guddi idinka mid ah la fadhiistay mase ilo kaloo diblomaasiyad ayaad u mariseen?
Toos baa xafiiskiisa loo geeyey. Waxaa loogu diray, ma garanaysaa, si toosaa loogu diray, waa loo geeyey. Dad maaragtay xafiisyadiisa ka shaqeeya ayaa maaragtay loogu dhiibay, miiskaa loo saaray, wuu ka warqabaa. Umasa muuqdo nin maaragtay fahmayaba. Anigu saas aanu dhigo, nin fahmaya uma eka marxaladda, nin fahmaya uma eka. Waxaad u malaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, in uusan saacaddu uusan dareensanayn.
In uusan dareensanayn waxa dhibaatada meesha ka taagan, laakiin uu sugayo in waktigu dareensiiyo. Taasuna waa nasiib darre aad iyo aad u weyn, waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Waxaanan runtii rajaynayaa inuu garowsado marxaladda foosha xun, marxaladda dhibka badan, marxaladda kala guurka ee lagu jiro iyo meesha uu wax wadaahay inay aad iyo aad haadaan aan laga soo noqon karin ay tahay. Waxa isaga la gudboona hadda inuu qabanqaabiyo guddiyadii diyaargarayn lahaa, nooc kasta ha noqotee wixii doorashaha ee dhici kara ama xulisa ee dhici kara, ee sida ugu dhaqsaha badan loo soo xulo baarlamaan, saasna maaragtay ay madaxweyne lagu doorto February horraanteeda.
Waa mahadsantahay, Engineer Abtidoon. Aynu imaadna marka shirka Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay laba shir oo kii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu ka qayb galay, kii saddexaad baa loo ballansan yahay 15-ka bishan oo 2 maalin ay naga xigto keliya. Waxaa suuqa ku jirta ama bulshada Soomaaliyeed ay isla dhex maraysaa in madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan tegaynin sabab la xiriirta dowladda oo baal martay waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Taasi caqabad maku keeni kartaa shirka Dhuusamareeb?
Horta su-aashu waxay ku habbooneed, horta shirkii Dhuusamareeb ma dhacayaababa ka horreysa taas. Shirkii Dhuusamareeb 3 ma dhacayaa horta? Aniga fikriyan waxaan qabaa inuusan shirkaasu dhacayn. Wayna ka muuqataa dhaqanka madaxweynehayna ka muuqataa. Madaxweynuhu ka soo carooday Dhuusamareeb asagoo caraysan oo ma garanaysaa ayuu ka soo cararay. Runtiina mar alla markuu Xamar yimid, waxa ugu horreeya uu qabtay waxay prime ministerkii buu cayriyey. Waxaan ognahay prime ministerku inuu ahaa ninka dardarta gelinayey shirka Dhuusamareeb, in maamul goboleeda la isu keeno, in wada tashi la sameeyo. Ninka hormoodka ka ahaa ayuu ahaa, ninka shanta maamul goboleed meesha isugu keenay. Laakiin madaxweynuhu arrintaas aad buu uga carooday, waxayna keentay inuu prime ministerku shaqadiisa ku waayo. Haddaba shirkii ma loo noqonaya? Looma noqonayo. Waxaad og tahay in qolooyinkan hadda madaxweynuhu inuu hadda isugu yeeray guddigii lasoo magacaabay, uu yidhi Xamar ha la isugu yimaado, oo aysan ballantu ahayn. Ballantu waxay in Dhuusmareeb lagu shaqeeyo, ballantu waxay ahayd maaragtay in wixii halkii kasii socdaan. Waxaa nasiib darraa dadkii reer Dhuusamareebeed ee dadaalka faraha badan iyo maalka faraha badan ku bixiyey qabanqaabinta iyo meelmarinta shirkaas, iyo kuwii maaragtay hoteeladooda la jiifay, iyo kuwii dhaqaaluhu weli ka maqan yahay, dhaqaalo badan baa dadkii ganacsatada ah kaga maqan Dhuusamareeb, in maaragtay saas lagu baabi'iyo, waxoodii wax kaba jiraan laga dhigay, awooddii ay geliyeen meeshaas, juhdigii faraha badnaa ay geliyeen in wax kaba jiraan laga dhigay. Waxaa nasiib darro ah in dariiqii saxda ahaa inta laga leexday dariiqan hadda loo soo leexday. Taasna weeye tan anigu aan runtii fikriyan aan ku leeyahay shirkaasu mana dhacayo, mana loo socdo. Puntland iyo Jubbalandna garbay ku taagan yihiin, iyo weliba anigu kamaba reebayaba Hirshabeelle, kama reebayo. Hirshabeelle laftooda warkooda waa cad yahay. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ka hadlay shirkii Mudulood ee maaldood Muqdisho lagu qabtay, warkiisu waa cad yahay. Doorasho waa inay dhacdaa, kordhisna ma ogolin. Taas siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, qabaa'ilada, maamul goboleedyada waa laysku wada raacsan yahay. Marka waxaa la rabaa bal meesha ay iyagu geynayaan hadday dheeraystaan, meesha ay la aadayn iyo cidday ku xukumayaan, taasaa xigmadda laga rabaa. Iyo meesha maaragtay runtii banoonigu hadda wuxuu yaallaa xafiiska Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Banoonigu yaalla dhinacu u laado ayay maaragtay wax walbana ku xirraan doonaan.
Waa hagaag. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya waxaa qaarkood ay sheegayaan oo aan isla hadalnay qaar ka mid ah, waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu soo magacaabi lahay ra'iisul wasaarihii uu doonayo kadib inuu ku dhawaaqo shirka Dhuusamareeb si uusan saamayn ugu yeelan oo meesha loo dhaho shirkaasi waxa uu la dhacay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, si toos loogu kambeyn gareeyo 2 sano cusub. Haddii taas dhacda, maxaa dhacaya ayaad is leedahay ra'yigaaga?
Runtii anigu taas ma qabo, anigu fikirkaas ma qabo. Anigu ma qabo sababta uu prime ministerka u magacaabi layahay inay shir Dhuusamareeb ku shaqaleeda, ma qabo. Anigu waxaan qaaminsanahay sababta prime ministerka loo magacaabi layahay inay tahay inta uusan prime minister magacaabin inuu rabo waxyaabo kale si sharci darra in lagu meel mariyo. Waxaa ka mid a hay-adda batroolka la magacaabay baa ka mid a, waxaa ka mid a garsoorka la sameeyaa ka mid a, waxaa ka mid a waxyaabahan ay maalin walbaba ee golaha wasiiradu ay la soo fadhiyaan ee ay leeyihin waxbaan ka qabanaynaa.
Waxaa ka mid a tan ka dhacday ciidamada asluubta. Arrin la dhayalsan kara ma aha. Waxa weeye in ujeedka marka horeba amni xumada ama dagaalkan ka keenay ayaa wuxuu ahaa in la rabo in ciidamada asluubta giddigood meesha inta laga saaro, ciidamo cusub la keensado oo nabadiidka dadka laga soo qortay ee amniyaadka iyo wixii meel walba la geysto, hadhowna la isku dayo in lagu dagaalgalo dowlad xooga meesha lagu haysto. Anigu taasaan u fahamsanahay. Sidii kaba dhacday hadda ka hor, sidii hadda ka horba ku dhacday hay-adda NISA, oo wax alla wixii ka shaqaynayay oo hore inta la cayriyey, wax ogaa inta la wada cayriyey, oo qaarna booliiska la geeyey, qaarna maamul goboleeda loo diray, la keenay hay-adihii amniyaadka ahaa ee Al-Shabaab ay lahayd la keenay NISA, ee NISA ay hadda iyaga hoggaanka u hayaan. Taas weeye tan hadda ciidanka asluubta lagu samaynayo oo militarigana hore loogu sameeyey, tartiib tartiibna u socota in waddankii si dadban Al-Shabaab gacanta loogu geliyo. Waana ugu jira hadda intiisa badan amniga waddanku Al-Shabaab gacanta ku haya, cashuuraha iyagaa qaata. Waxaad la socotaa magaalada Muqdisho maaha keliya dowladdu inay canshuur ka qaadato, Al-Shabaab baa ka qaata. Waxaa kaloo la socotaa magaalada Muqdisho maxkamaday ku leeyihiin la yaqaano cayimanoo la aado, oo haddii maarata maadaama halkaan aysan cadaaladu ka jirin, dadku cadaalad ayagay u aadaan. Marka waxyaabahaas ayaa qarsoon baa soo bixi doona ayaamaha soo socda. Waxyaabaha marka la dejiyo waddanka dadka la rabo meel kasta la geysto, markaasaa prime minister la keenaya, sidaan anigu isleeyahay.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Waxyaabahan aynu ka soo sheekaynay oo aan soo xusnay, maxaa ugu dambayntii bulshada Soomaaliyeed aad fariin u diri lahayd? Maxaase xal u ah oo loogu gudbi karaa marxaladdan kala guurka lagu jiro?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay fursaddaas. Runtii Soomaaliya xalkeedu wuxuu yahay waxa keliya aan haysanay amni badan awalba maanaan haysan, hay-ado dhisan oo institutions sal lana ma aanaan haysan, wasiiradu laptopyo iska wataan, qaabkii xafiisyada iyo wasaaradaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku shaqeeyaan laptop baa lagu wada sitaa iyo notebook yar oo asagana maarata laptopka dhinaciisa la gashto. Marka waxa keliyoon haysana waxay ahaydeen lagu faanayey isbedbedel dowladeed, in dowladuba 4 sano la yidhaha tillaabay hore u qaaday. Waxaad og tahay ilaa ka soo bilow 2004-tii ilaa maantay, waxa weeye waa muddo 15 sano ka badan, 16 sano weeye. Waxaa la samayn kari la'yahay dastuurkaa la dhamaystiri kari la'yahay. Iska badaa waxa kaloo dhan, iska daa. Dastuurkuna waa heshiiska bulsho ee ummadda isku haya, ee dowladnimada noo haya, ee waxaan la dhoodhoobo o dhan ay ku dhiseen aasaaska u ah. Gurigana hadduu aas-aas uusan lahayn waa dumayaa. Guriga marka la dhisayo aas-aaskaa laga dhisaa, markaa kadibaa tiirar adag loo taagaa. Tiirarkii intaan la gaarin aas-aaskii ma dhisna, isagoo aas-aasku dhisnayna waxaa la rabaa in tiirar la taago. Waxyaabaha dowlad federaaleynta dalka ka midka waa maamul goboleedyada. Rukunada ama tiirarka uu ku taagan yahay dowladnimadeenu, federaaleyntu uu ku taagan yahay waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada alienation baa lagu sameeyey. Madaxweynuhu dhegahana uu ka furaystay, miduu weerar ku qaado, miduu isku ka soo bilow, ma garanaysaa, Cabdullaahi Cosoble sidii looga cayriyey Hirshabeelle, Xaaf sidii loo cayriyey, Shariif Xasan sidii loo cayriyey, ku soo soco ilaa hadda halkan laysku hor fadhiya Jubbaland ah. Dhibaatadaas ayaa taagan. Marka anigu waxaan leeyahay
Injineer, ma dhihi karnaa isbeddelka maamulada madaxdaasi waxay ahaayeen qayb isbeddelka ka mida oo waqtiyadooda dhamaada, ma dhihi karnaa?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Wixii waqtiyadoodu dhammaaday waxa weye waa inay doorasho aadaan. Waxaan Soomaali waxaan rabnaa inaan dariiq dimuqraadiya aadno horta. Dariiqa dimuqraadiga wuxuu leeyahay in qofka ay dadku isu soo doorto ama isu soo xushaan ilaa laga gaaraya tii doorashada qof iyo codka laga gaarayay. Waa runtaa midoo anigu mid waa aaminsan oo maamul goboleedyada qaar ama deegaanada qaar waa laga samayn karaa doorashooyin, sida Puntland oo kale, Galmudug qaybo kamida doorashooyin waa laga samayn karaa, oo waxa weeye gobolka Banaadir oo kale in maaragtay ninkan layska soo magacaaba layska daayo. Laakiin anigu aan usoo noqdo arrinta aan kula talin lahaa shacabweynaha Soomaaliyeed.
Adigoo soo koobaya, adigoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya. Xukuumaddan meel qaldan bay la aaday, waa in la soo celiyaa, waa in la joojiyaa. Hadday diidda in la joojiyana, waa in la tuuraa, waa in meesha laga saaraa. Soomaaliya saasay dan ugu jirtaa. Dariiq qaldan bay qaaday, dariiqa waa in laga soo celiyaa, waa in laysdoortaa, oo waxa keliya haysanayaan isbedbedelka. Waa in 2020-ka bisha Febraayo madaxweyne kale la keenaa Oo la doorto, ama hadduu asaga doorasho kusoo noqdo, no matter, waa that's fine, laakiin waa in la doortaa, waa in ka hor baarlamaan la keenaa. Haddaysan taasu dhicin, waddanku dagaal iyo dhibaata ayuu ku noqonayaa. Waa in lala dagaalamo inaysan taasu dhicin. Taladeedu anigu waa taa.
Okay, aad baa umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii kulanka oo aan maanta ku eegaynay xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya iyo shirka Dhuusamareeb la filay inuu ka qabsoomo. Barnaamijkana waxaa marti igu ahaa Injineer Abtidoon oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka ka falanqooda, gaar ahaan arrimaha Soomaalida. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.